Waxaa la yidhi, ninkii kaa carruur badan afar xaas ayaa looga daba tagaa, ninkii kaa hanti badanna dhul ayaa looga daba tagaa. Waxaan joogaa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Caliyaalo. Dhulkan aad u jeedaan wuxuu saaran yahay laamiga. Waa beertan aad u jeedaan oo dhammaystiran. Beertaanu waa iib, qiimaheeduna waa yasiran yahay. Ninkii iskalaa wakaa waa dhex taagan yahay. Haddaba soo dhowaada, waa u jeedaan laamiga Balcad aado ayuu saaran yahay. Magaalada Muqdisho haddaad ka baxdo, nus dollar ayaad ugu hoyaadaysaa. Soo dhowaada, magacaygu waa Cabdulaahi Khayraad. Nambarka profile-ka saaran ayaad igala soo xiriiri kartaa. Dhulkan qiimihiisuna waa macquul, idamka Ilaahay sharciyadiisana waa lagaa xaqiijinayaa. Ama dalka joog ama dibadda joog, waxaan kaa iibinaynaa dhul aad iyo aad u qurux badan. Ninkii iska lahaa iyo ninkaa la socdo ayaa mas-uul ka ah. Nambaradoodan kugu xirayaa. Laamigiina waa kan. Suuqa xoolaha haddaad ka baxdo, Caliyaala waa tan. Mooto bajaaja aadee waa u jeedaan. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeed. Mar haddaba haddii maantay lacagu ay akoonkaaga jirto, waa maalintii aad intaad ka soo saarto berri aad ku faa'iidi lahayd. Beertan aad u jeedaan dhammaanteed waa iib. Soo dhowaada walaalaha Soomaaliyeed. Nambarka profile-ka saaran haddii aad la soo xiriirta, waxaad helaysaa nambarka milkiilaha halkaa kaaga muuqanayo. Mar walba waxaan idinla wadaagaa halkii shacabka Soomaaliyeed ay maanta haddii ay maalgashadaan berri ay ku faa'iidi lahaayeen. Aad iyo aadaan idiin soo dhoweynayaa. Mar haddii ay ku soo gaarto fariintu, waa inaad adigu u baahan tahay ee aad maalgashataa maantay si aad berri ugu faa'iido. Haddii aadan adigu maalgashan karinna, waa inaad gaarsiidaa walaalka Soomaaliyeed ee ama gabadha ama wiilka ama aabbaha ama hooyada. Mar walba waxaanu idinla wadaagnaa, waxaanu isleenahay dadka Soomaaliyeed ayay macno badan u leeyihiin. Mar haddaad hesho dhul laamiga saaran ee aadan lahayn anigu bacaad iyo haddii Alla kuu ruya meel ammaankeeda uu xun yahay iyo xaaladiisu ma fiicna, haddii aadan lahayn, maanta waa maalintaadii. Annagu waan ku soo dhoweynayaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Khayraad. Waxaan ka ah social media marketing. Keliya waxaan isku xidhaa milkiilaha iyo midka u baahan. Haddii aad dalka joogto waan kugu xirayaa, haddii aad dibadda joogtana waan kugu xirayaa. Maantay dhulkan aad u jeedaan oo laamiga saaran, ninka iska lahaa waa uu iib. Waxaa laga yaabaa berri inaad adigu yeelato, macnaha iyo miisaanka uu leeyahayna aad adigu ka soo saarato. Ninka iskale macna iyo miisaan uu ka soo saarta garan maayo, laakiin ciiddaana Ilaahay makaniyo uu leeyahay. Waa uu iib, waa maalintaadii. Aniguna waan ku soo dhoweynayaa. Goofkan goofka saaranna sidoo kale waa iib, laakiin hadda iibgey lama dhihin. Kana hadda iibgey laygu yidhi. Kan haddii la iibiyana, ka ku dheganu waa iibo, asagaw la mid yahay. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeed. Mar walba waxaanu idin leenahay dalka hooyo waa qani, in aad maal gashato maantay. Haddii adigu aadan u baahnayn, ciyaalkaada ayaa berri u baahan doona. Maantay wiilashaada, gabdhahaada, ehelkaaga waa inaad u reebtaa wax ay berri ay ninka la yidhaha walad saalaxa ayagoo ah kugu soo xasuustaan, ayaguna ay wax ku naqdaan. Adoo maanta qarash haysta, haddii aadan dadkaaga sooyaal u reebin, berri markii aad geeriyooto waxaagina akoon isaga jiraan, waxaa laga yaabaa xataa akoonkan in la oqoon waaye. Ciidda hooyo u geli, adiguna ku ceesh, ayaguna ha kaaga haraano. Aad iyo aadaan idiin soo dhoweynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, dalka iyo dibadda meeshaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay wax wanaagsan ayaa yaalla dalka Soomaaliya. Maalintu waa maalintaadii, maalintu waa maalintii ummadda Soomaaliyeed, waa guushii ganacsiga Soomaalida. Haddaba maantay ma aadan ogeyn dhulkan iibkaa, laakiin waa ku soo gaarsiiye. Soo dhawaad dadka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdulaahi Khayraad oo kule waa isku kiin xiraye. Aanu kala guulaysanno, milkiiluhuna lacag ha helo, adiguna ciidan quruxda badan oo laamiga saaran hel. Soomaaliya ha noolaato.